Nin Qasmaan la odhan jiray oo muslimiinta la dagaal galay oo aan mid dhaqaaqda aan ka tegin maalintaa dagaalka, isagunbaa dadka mariyey. Markaasaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta goobtii dagaale maanta Qasmaanunbaa iska leh. Wixii rag la dilay iyo wixii mushkilad ka dhacday ninkaasaa maanta geystay oo noogu geysisanaa. Markaasuu yidhi, amaa inahu min ahli naar, laakiin ninkaa ii sheegaysaan waa ahlu naar, buu nebigu yidhi. Dabeetana nin saxaabiya Okthum la yidhaahdaa yidhi, ma Nebi Maxamed kaasuu yidhi waa ahlu naar? Haa, anugu maanta dagaal shaqo qaban maayo, ninkan baan dabagelayaa, bal wuxuu sameeyaan ilaalinayaa, buu yidhi. Wuu dabagalay. Wuxuu yidhi, markuu faraska fuule eryana waan soo daba eriyaa, markuu yaro gaabiyana waan gaabiyaa, anigu shaqo kale ma qabanaya, ninkanun baan eegayaa, buu yidhi, bal maanta xaalkiisu wuxuu noqdo. Siduu sidii ugu dagaalamayay, buu yidhi, buu dhaawacmay. Markaasaan dhaawaciisii imi. Dabeetana dhaawacii intuu xejisan kari waayey ayuu seeftiisii intuu dhulka ku taagay ayuu dusha kaga booday, buu leeyahay. Dabeetana seeftiisii baa disho, wuu dhintay. Saxaabigii wuxuu leeyahy, waan soo noqdo, nebigaanu imo, waxaan idhi, ashhadu annaka rasuulullah. Ninkii daba ordayay raadcaynayay intaan nebiga ku soo noqday baa waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan ka markhaati kacaya inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Markaasuu nebigu yidhi, maxaa kugu cusub, yani maxaad aragtay? Dabeetana wuxuu sheegay ninkii inuu maantaba daba socday, aakhirkiina ninkii inuu isagu isdilay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ina arajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabdu linnaasi wa huwa min ahli annaar, wa ina arajula layacmalu camala ahli nnaari fima yabdu linnaasi wa huwa min ahli aljanna. Dadka badhba sida dadka u muuqata ahlu jannaa camalkooda sameeya, ilaa xagga dambe marka la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu naarka ku biiraan. Dadka qaarna ahlu naarka camalkooda ay sameeyaan ilaa saa dadka u muuqata, ilaa marka dambe la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu jannaa noqdaan. Yacni alumuuru bikhawaatimiha. Qaarna xagga dambuunbay ama ka gaaloobaan ama ka imtixaanku kaga dhacaa, isagoo waagii hore nin fiican ahaan jiray. Qaarna isagoo markii hore mashkilad badnaabuu xagga dambe ka toobad keenayo, isagoo saalixa ayuu dhintaa weeyaan.